Qaaday maanta insha Allah taala waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco aad u qiimo badan oo lagu Xirsi xirto subax walba iyo galab walbana la aqristo. Duco aad u qiimo badan waaye. Waxaan ka qaadanaynaa kitaabkeena Maalin Walba Farxad. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu naga dhigo dadka maalin walba farxo. Ilaahay subxaana watacaala hanagu daro dadka farxo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga ilaaliyo walwalka iyo walbahaarka iyo murugtaba, Allah naga ilaaliyo. Dadka oo faraxsan Ilaahay subxaana watacaala hanagu daro, allahuma aamiin. Insha Allah tacaala waa buuggii Maalin Walba Farxad, pageka 92. Maanta waxaan qaadanayna pageka 92 aan qaadanaynaa. Ducadan waa ujeedaa, waxaa ku qoran: qofkii akrista ducadan musiibo kuma dhacayso. Qofkii akrista ducadan musiibo kuma dhacayso. Ilaahaa ka ilaalinaya maalintaas wax walbo, cudur, wax kastoo musiibo oo qofkan ka naxiya maalintaas kuma dhacayso. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Isigoo wax yar. Kale noqda. Insha Allah tacaala waxaan rabay inaan idiinla wadaago marka insha Allah taala cashirkeena maanta oo ah pageka 92, page 92aad. Xadiidka waxaa wariyey Aban ibnu Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu, radia Allahu canhuma. Aban ibnu Cuthmaan, wiilkan Abaan aan yidhaha, waxaa dhalay Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, ku salli nabiga, sala Allahu calayhi wasalam. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Waa idin wada salaam kulligiina. Maxamed sidoo kale, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh, jazaaka Allah khayr, Allah ku xifdiyo. Filsan sidoo kale, Safiyo, kulligiina waa idin wada salaam, Allah idin wada xifdiyo. Ilahay dartiisa idin jeclaa kulligiina. Waa cashirkeenan ku jirnaa insha Allah tacaala, waa pagekii maalin kitaabka Maalin Walba Farxad, pageka 92aad insha Allah. Duco Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku sheegay, qofkii maalintii ducadan aqriso musiibo kuma dhacayso, waxba kuma dhacayeen. Ducadan waa corona insha Allah kuguma dhacayso hadaa aqrisatid maalinta corona. Soo lagama wada boqoyo, maaska dadka dhan wada xiran soo maa? Insha Allah kuguma dhacayso hadaa aqrisid ducadan, asbaabtan aa qaaday, ducadan aqrisid, insha Allah waxyaalaha lagaga ilaalinayo insha Allah tacaala. Qaala Aban ibn Cuthmaan wuxuu yihi: qaala samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa maqlay nebiga oo dhahayo: ku salli xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, biabihi wa ummi. Nebiga magaciisa markaa inaan ku sallinaa fiican, qalbigaa noo degaa haddaan ku sallin nebiga sala Allahu alayhi wasalam, farxadaa ku noolaanaysaa. Ku salli marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaquulu, asigoo dhahaayo, nebigaa dhahaayo, xabiibkaagaa dhahooyo, asigoo dhahayo: man qaala, qofkii yidhaahdo, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح، ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي، حتى يمسي. الله أكبر. Xadiidkan waa saxiix. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inuu sheegaa qofkii yidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim ثلاثا, saddex mar qofkii yidhaahdo, lam tusibhu faja'atan, musiibo kuma dhacayso, dhibaato kuma dhacayso. Ilaahaa ilaalinaya. Adduunkan yaa gacanta ku haya? Rab asamaawaati walard ayaa gacanta ku haysa. Ilaahay ayaa kuu ballan qaadaya inuu ku xabiibkeena alladii laa yantiqu cani ilhawaa ayaa inoo sheegay. Idan ducadaa ma ku ducaysataa? Ducada walaalayaal waxaa la aqristaa subaxiina saddex mar, galabtiina saddex mar ayaa la aqristaa. Haddaadan aqrin karin carabiga, aadan aqrin karin, waxaa ka aqrinaysa iyadoo af Soomaali ayaa aqrinaysa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Carabiga, Soomaaliga, haddaadan carabi aqri karin, Soomaali ku aqris. Dadka baar qaarkooda jiro carabi aqri karin, laakiin Soomaaliga Ilahay fududeeyey, labadaba aqri kartaa insha Allah tacaala. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Qofkii yidhahdo subaxii saddex, galabtiina saddex, wax musiibo kuma dhacayso, wax dhibaato kuma dhacayso. Idan waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid ducadan, inaad baratid oo aa xifdisid. Goormaa la aqristaa? Salaada subax kadib ayaa la aqristaa. Salaada subax tuko, dan meeshaada adigoo fadhisid aqriso ducadan. Bismillaah, ducada waxay ku bilaabanaysaa magaca Ilaahay. Magaca Ilaahay wixii lagu bilaabana barakuu leeyahay. Magaca Ilaahay wixii lagu bilaabane musiibo kuma soo degayso. Wax walba bisinkii ku bilaabataa.
Qur'aanka Ilaahay bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu ku bilaabay. Guriga markaa ka baxaysid waxaa leedahay bismi illaah ayaa le tawakaltu cala Allah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la daaweynayay Jibriil yimid muxuu yidhi? Bismi illaahi urqiika, magaca Ilaahay ayuu ku bilaabay. Dadka fiiri caqliga markaa rabta hadda dadka qaarkood, dadka waaweyn oo xikmada laho oo Ilaahay subxaana fitrada u abuuray, bismi illaah ilahay markuu rabo inuu furo. Wallahi sometimes waxaa kuu shaqayn waayna bismi illaah leeda wuu kuu shaqayna. Wallahi waxaan xasuustaa yar maalin furo watay, guriguu rabay inuu furo, bismi wuu furi, wuu furi, wuxuu yidhi furihii ma watay. Nin kaloo la socday ayaa wuxuu ku yidhi ken, wuu qaaday. Wallahi bismillaah wuu yidhi, wuu geliyey, wuu furay. Markuu furay furihii uu ka qaaday ninkii ma furihiina furihii ma aha. Tan anaa indhahayga ku arkay. Magaca Ilaahay waa barako. Furihii mar kale ma furin, laakiin maalintaas Ilaahay wuu ugu furay, maalintaas Ilaahay wuu ugu furay. How should I get this book? Shukran. You can get this book. You can contact this number, inshallah. Numberka meeshaan ku qoran mujeedaa +1 614 804 0819. Haddaa Maraykanka aadan joogo, if you are outside of United States, you're gonna add +1 ayaa kusoo daraysa insha Allah. 614 80, the last one, 614 804 0819, 614 804 0819. Numberkaasaa lasoo xiriiraysaa insha Allah taala. Qofkaan haysan u baahan numberkaasaa lasoo xiriiraysaa insha Allah tacaala. Idan walaalayaal, magaca Ilaahay wixii lagu xiro waa baraka waaye. Magaca Ilaahay haddaa wax ku bilowda dhibaatada waa laga ilaalina. Bismi illaah ha ku bilowday marka. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabay. Magaca Ilaahay ayaa la subax markaa fadhiisatid, adigoo meeshaada fadhisid, waxaa leedahay bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay'un fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Jazaak Allah khayr walaa Sumaya. Sumaya soo qortay numberka +1 waa numberkii soo qofkii raba marka numberkaas oo la xiriira insha Allah. Allah xifdiyo walaashan. Ayib, waxaa adoo meeshaada fadhisaa waxaa leedahay marka bismi illaahi aladii, waxaan ku bilaabanaa magaca Ilaahay Allah, Allah, magaca Allah, lafd aljalaala. Magac walbo Ilaahay markii la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyay Allah ayaa lagu tacriifiya. Idan Allah waxaa ku bilowday lafdi aljalaala ayaa ku bilowday. Allah waa magacyada Ilaahay ugu waaweyn, xataa culamo qaarkood ay dhaheen waaba ismullahi alacdam waaye. Lana fiiri, wax walbo weyn waxaa lagu bilaabay Allah. Salaada markaa xiranaysid maxaa la dhahaa? Allahu akbar. Ma la dhaho Rabbi akbar, Raxmaan akbar, Raxiim akbar lama dhaho. Maxaa la dhahaa? Allahu akbar ayaa la dhahaa. Marka waxaa leedahay bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilowday, alladii Allahaasoo laa yaduru maca ismihi shay'un fi lardi walaa fi samaa. Magaca Ilaahay haddii meel la keeno, meel lagu xuso, meel lagu sheego, cirka iyo dhulka meeshay rabta ha ahaatee, wax dhibaaya ama wax hor istaagaya magacaas Ilaahay ma jirto. Ilaahayne wa huwa asamiic, Allaha imaqlaaya waaye. Wax walba aan sheegoyo wuu imaqlooyahay. Hadda muxaadarada aan idiin siinayo qolkaan aan ku jiro waa imaqloysiin, idinka waa imaqloysiin. Albaabka dadka bannaankiisa jooga ima maqlooyiin, laakiin Allah Ilaahay yasmacunii min fawqa sabci samaa, Ilaahay toddobada cer korkeeda ayuu iga maqlooyahay. Caaisha radia Allahu canha waxay tiri subxaana aladii wasica samcah, Allah ayaa xumaan ka nasahnaaday, Allahaasoo maqalkiisa dheeryahay. Wuxuu tiri mujaadilat rasuul sala Allahu calayhi wasalam, gabadhii u timid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la doodaysay, waxaa jirtay saxaabiyad markay weynaatay oo ilmo badan u dhashay, ninkeeda wuxuu yidhi hooyaday oo kale iga tahay ayuu yidhi. Saxaabiyaddii nebigii u timid waxay tiri yaa rasuul Allah, ninkii hebel ahaa ka waran, wuxuu igu sameeyey gabarnimadeyda markuu qaatay, dhuuxayga uu qaatay, dhallinyaronimadeyda uu qaatay, oo intaas carruur aan u dhalay, markaan soo weynaaday intaan lasoo ekaaday ayuu wuxuu ugu yidhi hooyaday oo kale iga tahay. Yaa rasuul Allah, maxaan sameeyaa? Saanu iigu sameeyey. Iida raja waxay ka rabtaa inay u noqotay rabtaa. Qaanuunka meesha yaalana waxa waaye qofka hooyadiisoo kale hadduu ka dhaco kuma noqon karo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay ku celcelinaysay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laa yantiqu cani ilhawaa, Diinta waxaan ahayn kuma hadli karo, asigoo jecel qofkii inuu wax u qabto, laakiin wuxuu Ilaahay sheega maahine wax kale kuma hadli karo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu dhegaysanayey, wuu la tacaatufooday, meeshuu joogay wuu dhegaysanayey, asigoo dhegaysanayay iyadana hadalkay ku celcelinaysay. Rasuulka sal alay slam wuxuu dhahay: "Haye, maxaan samaynaa? Maxaan?" Asigoo dhahayo, Allah subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat wuxuu ka soo dejiyey suuraddan loo bixiyey Suurat Almujaadala, suuraddii gabadhii doodaysay. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah. Allahu akbar. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yihi: qad samica Allahu, xaqiiqe samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay. Inuu maqlay waa ognahay. Allahu akbar. Suuraddanuba ku soo dejiyeyba. Qad samica Allah, yaa Muxamed, samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, Allah wuu maqlay, qowla alatii, hadalkii gabadhii, tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allahi warasuul. Muxuu maqlay Ilaahay? Gabadhii kula doodaysay, ninkeedana ka dacwoonaysay, Ilaahay wuu maqlay, Ilaahayna u dacwoonaysay. Wallahu yasmacu taxaawurakuma. Taxaawur waxaa le laba qof markay wada hadlaysa, tartiib wada hadlayso. Wallahu yasmacu taxaawurakuma, Ilaahayna doodiina wuu maqlaayay. Wahuwa asamiicu alcaliim. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Samiic, alxamdu lilah. Rabbigeena waa kaas, Ilaahaygaan jecelnahayna abuuray, Ilaahaygaan caabudna waa Allaha samiica ah, basiirka ah, caliimka ah, na maqlaayo waxaan sheegayno, og waxa meeshaan ku jiro. Allaheena Allahaas waaye. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Allah waa samiic, waa caliim. Samiicun yasmacu maa naquul min fawqi sabci samaawaat, si Caaisha radia Allahu canha tiri oo kale mujaadaladii. Subxaana aladii wasica samca. Gabadhan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la doodaysay, fowqi sabci samaawaat ayuu aga soo jawaabay. Muxuu yidhi? Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah. Ilaahay wuxuu ka maqlay, aga soo jawaabay, fowqi sabci samaa ayuu aga soo jawaabay, oo wuxuu ku yidhi: qad samica Allahu, Maxamedow, wuu maqlay gabadhii kuu dacwoonaysay, qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki. Muxuu yidhi? Wallahu yasmacu taxaawurakuma, xiwaarkiina Ilaahay subxaanahu watacaala wuu maqlay. Wahuwa asamiicu alcaliim. Ninkii la canaantay marka qawaaniinaa soo degtay oo ninka lagu cananayo: aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim ma huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'ii waladnahum wainahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuura. Waa lasoo canaantay. Waxaa layidhi hooyadood ma ahan. Nimanka markii saas dhamay, hooyadii oo kale intaa meesha lasoo booday qalad waay. Gabadha xaqeeda inaa la soo boodo hooyadii oo kale ila tahay aad kusoo boodid oo kale, no, that's wrong, that's wrong. Ilahi subxana watacaala wuu soo canay: qad samica Allah waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim ma huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila alla'i waladnahum. Hooyooyinkooda waa tiya dhashay, iyagana waa u yoqgeen, ummaddana waa ogyihiin. Maxay u leeyihin hooyadii oo kale ay qaladkaas ay u samaynayeen? Wixii su'aale insha Allah gadaalan kasoo jawaabi doona hadduu Ilahi khayr Allah idiin siiyo oo ku saabsan insha Allah. Hal mar casharkaan rabnaa inaan gabagabeyn, waqti badan ma haysano. Qad samica Allahu qawla lak bismi illahi aladi laa yadur maca ismihi shay'un. Marka dambe Ilahi subxaana watacaala qaanuun kale uu soo dejiyey oo lagu kafaara gado: waladiina yudaahiruuna minkum min nisaa, waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim thumma, kadibna raba inay ka noqdaan, thumma yacuuduuna lima qaaluu. Wuu yiri, laakiin wuxuu ogaaday inuu qaldamo, inuu ka noqdo uu rabaa. Fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa. Taastan koobaad waay. Haddii awoodin, fain lam, hadduu waayo, fasiyaamu shahrayni mutataabiciini. Hadduu waayo, waxaa itcaamu 60 miskiinan. Intaas waaye. Marka qaanuunkaasuu Ilahi subxana watacaala soo dejiyey. Idan Ilahi subxaana watacaala yasmacuna wayaraana. Subxaana aladii wasica samca. Marka ducadan waxaa waaye: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Inaad tiraahdaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa waxaa leedahay bismi illaah, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay magaciisa ku bilaaba. Allahaasu laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa.
Wahuwa asamiicu alcaliim. Allaha samiica caliimkana og waxaan samaynaayo, maqlaayo waxaan samaynaayo, qalbigayga og. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Wax indhaha layskaga jibinaayo iyo waxay quluubta qarinaysaba rabbi asamaawaati waalardi wuu ogyahay. Intuusan ku abuurin wuu ogaa, markuu ku abuuriyo ogyahay, intuu adigu ku abuuray. Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay: ina Allaha kataba almaqaadiir qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Ilaahay maqaadiirta maantana meeshan ka muxaadaraynayo adigii dhegaysanaysid, Ilaahay wuxuu qoray intuusan cirarka iyo dhulka abuurin 50,000 sano ka hor. Hada waxaa ka leys maalin laba maalin, 50,000 sano ka hor intuu cirarka iyo dhulka abuurin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoray. Before thatna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogaa. Cilmiga waa kala qaybsan, midna waa cilmi la og yahay oo Ilaahay subxaanahu wa cilmina cilmi la qoray. Waa cilmiga la qoray, waxaa la qoray intaan cirarkii dhulka abuurin 50,000 sano ka hor ayaa Ilaahay qoray. Laakiin qabla dalika Allah subxaanahu watacaala wuxuu qoray, wuu og yahay, caliim waaye, magaciisa waa caliim, waa samiic, waa basiir. رب السماوات والأرض، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Saddex mar subixii dheh, galabtiina saddex mar dheh. Goormaa la dhahaa? Subixii salaada subax markaad tukatid kadib meel fariiso. Maxay kugu qaadanaya bilaahi calaykum inaad tiraahid: bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi السماء وهو السميع العليم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Maxay kugu qaatay? 3 daqiiqo, 1 daqiiqa xataa ma dhama, 3 daqiiqa, 1 daqiiqa xataa ma dhama. Ducada kitaabkanay ku qorantay. Ducada maalin walba kitaabo kale waa ka heli kartaa, meelo badanay ku qoran tahay, manama soo alifin, kitaabo badanay ku qoran, kitaabaday ku qorantay baan kasoo qaaday. Waxaan kuu sameeyey waxaa waaye canaawiin waa kuu soo gaagaabiyey, midaa ka heshid waa kuu soo fudiyey, kitaabaan kugu soo aruuriyey, iyadoo carabina waa kugu qoray, iyadoo soomaalina waa kugu qoray. Waa taasi, waa aqrisan kartaa. Haddaadan carabiga aqri karin, Soomaali aqriso. Cinwaanka maxaa waaye? Qofkii aqristo ducadan musiiba kuma dhacayso. Ilaahu musiibada naga ilaali, aamiin dhaha. Ilahay musiibada naga ilaali. Marka page-kii ku jirtana waxaa waaye page-ka 95aad ayay ku jirtaa. Khayr alla idin. Ducadan hala aqristo. Marka Rasuul sal alay wasalam ducadan uu yidhi, Abaan ibnu Cuthmaan radia Allahu canhu xadiidkan markuu warinayay gacantiisa dhaawacay lahayd. Ninka xadiidka ka warinaya marka wuxuu dhegeysanaya xadiidkan, wuu dhegeysanayay saxaabiga xadiidka warinayana gacantiisuu fiirinaya. Saxaabigi Abaan ibnu Cuthmaan wuu dareemay marka ninkan inuu fiirinayo oo ninkan gacantiisa uu fiirinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: lacallaka, waxaa laga yaabaa gacanteydaa fiirinaysaa, waxaa iska kaa qabala xadiidkan aan sheegayo, qofkan waxba kuma dhacaayo iyo gacanteyda jugta laa iska kaa qabala, soo maaha? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi: wallaahi maalintaas aan igu dhacays, gacantii igu dhacays, maana aqrisan ducadan uu yidhi. Ducadan maalintii igu dhacays ducadan maana aqrisan, waa lii hilmaamsiiye. Idan ducadan marka macnaheedu waxaa waaye haddaa aqrisatid Ilaahi subxaanahu watacaala wuu ku xifdinaa. Wacalaykum asalaam walaal Xamsi Ilahi, wacalaykum asalaam walaal Cali, Ilahay idin xifdiyo kulligiina. Marka ducadan walaalahay Ilahay wuu kugu xifdinaa. Subaxiina saddex mar ina aqrisatid bismi illaahi aladi laa yadur. Waqtiga ugu fiican salaada subax kadib iyo salaada casir kadib waaye. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi السماء وهو السميع العليم. Mar kalaan ku celina: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Mar saddexaadan ku celina, witra ka dhigay, Ilahay witra يحب الوتر. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. وعليكم السلام ورحمة الله. صلاة الصبح كهر ma la dhihi karaa? Maya. Adkaar asabaax iyo adkaar almasaa la dhahay. Salaada subax waxay bilaabatahay salaada subax markii la tukaday kadib bilaabatahay. Salaada subax ilaa qorax intay kasoo baxayso waa aqrisan karta, waqtiga ugu fiican taas waaye. Wacalaykum salaam walaalay Shariif, وعليكم السلام عائشة محمد، وعليكم السلام سعدي، كلنا وإذن وذا السلام، الله يدين حفظه. إذا دعاء وقتga la aqriso salaada subax kadib. Salaada subax iyo salaada casr waa laba salaado aad u qiimo badan. Hal waxaan ku sheego, salaada subax iyo salaada casr adkaarta lagu aadinaya faa'iido badan ee lahna ku sheego. Midda koowaad, Rasuul sal slam wuxuu yiri: man salla albardayni dakhala aljanna. Adina sidoo kale walaalayaal, Allah ku xifdiyo. May Allah reward you and bless you too. Rasuul sal slam wuxuu yiri: man salla albardayni dakhala aljanna. وعليكم السلام والخدوج. Macali man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii tukada labada bardayn, labada bardayn waa subax iyo casirkii waaye, dakhala aljanna, jannada ayuu galaa. Labada bardayn waa salaada subax iyo salaada casir.
Salaada subax, Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu noo sheegay: Man salla qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha lam tamasuhu nar. Xadiid kale wuxuu noo sheegay qofkii tukada labadaas salaadood tukado subaxii oo intii qoraxda soo bixi, intii qoraxda dhicin, naar ma taabato. Labadaa xadiid wuxuu kuu sheegay marka naar kuma taabanaysa, jannana waa geli. Bal mid kasii fiicanan kuu sheega, Rasuulka sal alay slam wuxuu inoo sheegay salaada subax iyo salaada casr malagaan iskeen bedelo. Security waa arag, soo maaha? Dad shiftii la isbedelayo qad company markii la shaqeynaya, shifti waqtigaas ala qolaa ka baxa, qola kalaa soo gelay, soo maaha? Adiga naftirkaa malaa'iga saasoo kale kugu jirto. Salaada subax qaaraa ku imaanaya, malagaa ku imaanaya, Ilaahay kuu soo diray. Salaada casirna malag kalaa ku imaanaya, Ilaahay kuu soo diray. Labadaas malag marka way joogayiin, waa kala bedelan, report kale waa iskala bedelayiin. Markuu midka joogo wuxuu leeyahay, Ilaaha weydiinaya, midaa ku yimid sooma salaada subax, goormuu kaa tagaa salaada casir? Ilaahay asigoo ka ogo weydiinaya, wuxuu leeyahay: Axmed markaa u tegaysay saake muxuu haayey? Ilaah wuu jiifay. Allah xumaan badana, Ilaah markii loo gudbay adoo jiiftid. Ama wuxuu leeyahay Ilaahu salaada subax uu tukanayay. Allahu akbar. Maxaa malafkaaga maxaa ku furan? Salaada subax inaad tukanaysay. Adkaarta u fariis, aqrisa. Markaas markuu kaa tegayana salaada casr, dadka qaarkood waxaa markay qadeen xooga waxay rabaan inay ku tuurta hurdayaan, waa jiifaa. Axmed muxuu samaynaya? Waa hurdaaya. Laa ilaha illa Allah. Ceeb kalaa ku dhacday meeshii, soo maahan? Ayib, maxaa kaloo dhici karto? Maxaa waaye qofka casirka asuu tukanaayo hadduu tukado malagee ku imaana, laba mid waay: adoo jiifta inuu ku yimaado kaa tago, ama adoo tukanaysa inuu kuu yimaado kaa tago. Kee rabtaa? Adaan ku weydiinaya, kee rabtaa? Jawaabtaada anaaba kuu sheegaa. Waxaa jecesha inuu ku yimaado adoo tukanaysid, adoo tukanaysid inuu ku yimaado jecesha, soo ma? Idan salaada subax markaad tukatid adkaartaada aqriso, salaada casr markaad tukatidna adkaartaada aqriso. Very simple, waa fududahay. Meeshaada jamaacadana ilaali, tuko. Malaga ha qaada report adigoo tukanaysa, yiraaho kalo, ha yiraaho: Ilaahayow, hebel waxaan u tagay asoo tukanaya, hebel waxaan usoo tagay asoo ka tukanaya. Yaa salaam, yaa ka fiican markaas adoo tukanaysa lagu yimid. Nebi Maxamed sal alla alay slam xataa wuu jeclaa acmaasha markii maalmaha markii la kala bedelayo inuu khayr ku bilowdo. Nebi sal alla alay slam, mid kalaan kuu sheegay, Khamiista Isniinta muxuu u soomi jiray Nebiga sal alay slam? Ma taqaanaa Khamiisni muxuu u soomi jiray? Nebigaa noo sheegay, wuxuu yidhi: labadaas maalmood waxaa u sooma waxaa waaye acmaasha Ilaahay loo geeya. Waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman. Camalkayga waxaan jeclahay inaan qaado, in la qaado anigoo sooman ayaan jeclahay. Isniintuu soomaa, wuxuu rabaa camalkiisa in la qaado asigoo sooman. Khamiisuu soomaa, wuxuu jeclyahay camalkiisa in la qaado asigoo sooman. Labadaba soo ma jeedi? Wuxuu jecelay asoo la qaado in la sooma iyo asigoo. Marka adiga Isniintii Khamiisdaa soomi kara ay kugu adag tahay, maxaa samaysaa? Adkaarta ku dadaal iyo jamaacada ku dadaal. Salaada subax tuko, salaada casr tuko, jamaacada ku dadaal. Janna waaye, adduunyada waxay tahay ma lahan. Shaqadan iyo waxaa la aruurinaya wallahi waa laga tagaa. Wallahi haddaa malaayiin maanta shaqaysatid, malaayiinaa shaqaysatay, accountaa gelisay, baabuur BMW ka wada tahay, villa ka degan tahay, at the end maxaa dhacaya? Maracadaa lagu xira, xataa qamiiska waa lagaa siibana, qamiiska waa lagaa siibana, maracadaa lagugu duuba, godaa lagu gelina, baayaa lagu leeyahay. Xoolihii maxaa ku dhacay? Waa la kala qaybsaday, dadaa kala qaybsanaya, khalaas, waa kuu dhamaatay, bam, waa la kala qaybsaday. Maxaa faa'iida marka? Bilaahi caleyk, camalkii iyo lacagtii, camalkii riiska serious aa samaysan baa ku raacay. Haddii salaada subax ku dadaali jirtay, subax iyo casraa ku dadaali jirtay, waa ku raacaysaa, meeshii ku raacaysaa, qabriga kula gelaysaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay ibni aadamka markuu dhinto saddex waxaa raacay: laba waa kasoo noqonaysa, halna wuula jooga. Faamilkaaga ku raacay, xoolahaaga ku raacay, camalkaaga ku raacay. Faamilka, carruur, baabuurkaagii oo laguu kaxay waa lagaa soo ceshana, carruurtaadii, xaaskaaga waa kaasoo noqonaya, ninkaaga, carruurtaadi waa kaasoo noqonaya, walaalaha waa kaasoo noqonaya, asxaabtii waa kaasoo noqonaya. Maxaa qabriga kula galaa? Camalkii, camalkiyaa kula galaayo. Adkaarta ma aqrisan jirtay marka? Salaada subax jamaaca ma ku dadaali jirtay? Rasuul sal ly slam adkaartuu noo sheegay oo aadka u qiimaha badnaa oo Ilaahay u jeclaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, afar kelimood Ilaahay jeceliya, ma ku dadaali jirtay? Ma aqri jirtay? Cajiib. Taasaa qabriga kula gelaysa. Marka qabriga maxaa kula galaa? Taas waay. Maxaa jecesha marka qabriga inuu kula joogo? Ii sheeg, xoolo adduun mise tii aakharo? Nebiga sal ly slam maalin asxaabtiisu weydiiyey: maxaa jeceshihiin? Xoolahaaga maxaa jeceshahay? Kaa adiga leedahay mise kii dad kale leeyihiin? Kaa aniga leeyahu yiri. Qof walba yiri. Marka wuxuu yidhi camalka xoolaha adiga leedahayd waxaa waaye xoolo oo maxaa la dhahay oo horumarsatay waaye, wixii kalo dhaxala aga tagtay. Caaisha radi Allahu canha rumaan Rasul sal alay wasalam ayuu u yimid. Deeqo Sheekh Axmed, Ottawa, Canada. Ottawa, Canada waa lagugu soo diri karaa. Numberka lasoo xiriir oo 614 804 oo hadda lasoo qoray, gabdhaha walaalaha ay soo qoreen qaar ka mid ah. Waxaan ka rajeynaa mar kale in lasoo qoro insha Allah tacaala. Haddii kale numberka intuu ku qoran yahay waa lasoo xiriiri karta. Numberka ma ujeedaa?
Adi Canada joogto, you don't have to add +614 804 0819. Numberkaasaa lasoo xiriiraysaa insha Allah tacaala, waa lagu soo ship garayn karaa. Canada hadaa joogtid, Europe hadaa joogtid, Maraykan dhexdiisa hadaa joogtid, waa lagu soo ship garayn karaa. Is very easy waaye, very easy waaye. Waxaan haddana waxaan ku jirnaa waa pagekii 95. Walaalihii buugta haysto oo buugaagta haysto, pageka 95aad mise maya, 95aad pageka aqrinayne. Allalallalala, pageka muxuu ahay nambarkiisa? Ya, 92, anaaba iloobay, sorry. Waa pageka 92. Meel qalada maanta idin sheegaya, subxaan Allah. Pageka 92aad waaye. Cinwaankana waxaa waaye: qofkii akhristo ducadan musiibo kuma dhaceyso. Ilaahu musiibada naga ilaali. Maasha Allah, Sumaya soo qortay, walaashan iyo Bintu Maxamed aa soo qoray nambarka 614, nambarkaas waaye. Haddaa Maraykankiisa joogtid, +1 aa ku diraysa ama 001 unbaa ku diraysa. Maasha Allah, Faadum, waa sax. Pageka 92, walaalihii kitaabadaas cinwaankaa arkaysa waa kaase: qofkii aqristo ducadan musiibo kuma dhacayso. Ilaahay musiibada hanaga ilaaliyo, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa masaa'ibta adduun inay nagu dhacdo. Musiibo wax kastoo xunaa la dhahaa, cuduraa la dhahaa, coronavirus musiibo waaye, jiro accident inay kugu dhacdo musiibo waaye, caruur inay kaa xanuunsato musiibo waaye, qof inuu kaa dhinto musiibo. Musiibada waa badan tahay. Ilaahay waxaan ka magangelina musiibo inay nagu dhacdo, aamiin dhaha. Allahuma inna nacuuduka min masaa'ib addunya walaakhira. Ilaahu masaa'ibta waa kaa magangalna, naga ilaali, allahuma aamiin. Marka pagekii waxaan ku jirnaa 92 ku jirnaa. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi sama. Idan haddaa rabta inaa Ilaahay la kulanta, adkaartaan soo marayn suu Ilaahay kuu ilaaliyo oo dhibka kaaga ilaaliyo. Xumayra, yes, waa +1, exactly, jazaak Allah khair. +1, the numberkiiga kusoo diraysa +1 614 804 0819, +1 kaas, then numberka meesha ku qorna soo raacsiinaysa insha Allah tacaala. Numberka meesha ku qoran kan u hoose, 614 804 819, aa soo raacsiinaysa insha Allah tacaala. Ayib. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Sheekhu, Minneapolis ayaan joogaa, sideen ku heli karaa? Nambarkayga la soo xiriir. Anib Minneapolis aan joogaa. Jimcada soo socotana book fair waxaa lagu samayn doonaa Dar es Salaam, Burnsville lagu sameynaya insha Allah tacaala. Flyerka maanta soo geli doona insha Allah tacaala. Minneapolis aan joogaa. Batuule Maxamed, Minneapolis aan idin la joogaay. Jimcada soo socota Burnsville masaajidka oo Daarusalaam ayaa lagu sameyn doona, book fair lagu sameynaya insha Allah tacaala. Haddaa before that u baahantiidna waa ila soo xiriiri kartaa. Haddaa meeshaas imaanaysidna way fiicanta insha Allah tacaala, oo imaan kartid oo kasoo qaybgeli kartid book fairkaas jimcadii waa insha Allah tacaala. Very good waa. طيب، ducadan ku noqonayna. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Jarmalkan joogaa, Asma, waa lagu soo diri karaa. Nambarkan leela soo xiriiraysa. Jarmalka dad badanaa loo diray, Sweden, Swiss, Switzerland, kulli EU dhan waa loo wada diray, xataa UK waa loo diray. Nambarkan leela soo xiriiraysa, +1 aa raacsiinaysa, then nambarkan la soo xiriiraysa. Meel kastaa joogtid, Australia haddaa joogtid, New Zealand haddaa joogtid, Europe haddaa joogtid, Canada iyo Maraykan haddaa joogtid, la xiriir. Laakiin wadamada Carabta iyo Europe, wadamada Carabta iyo maxaa la dhahaa Africa meelo qaarkooda waa very tough in loo diro. Kenya wuu yaalaa, Ugandan wuu yaalaa, labadaas meel wuu ka yaalaa, laakiin inta kale waa lagu soo diri karaa insha Allah tacaala. Walaalaha u dhow dhinaca oo Kenya, Uganda u dhow, ayagii nambarkaas kala xiriiri karaan, laakiin walaalaha Yurub, Maraykanka iyo Canada iyo Australia joogo, nambarkan ay lasoo xiriirayaan, +1 614 804 0819, kaasay lasoo xiriiraya insha Allah tacaala. Ducadiina ku noqon mar kale. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alim. Nambarka Kenya waa soo qora insha Allah tacaala. Haddii kale Facebook iyo markaa geshid hadda waa soo gelina insha Allah tacaala, hadhowna waa soo gelin karaa hadhow hadda u baahantid insha Allah tacaala. Allah ku xifdiyo, jazaaka Allah khair. Subxa Ilaahi subxaana wataala. Holland, Canada, kulli waa loo soo diri karaa hadduu Ilahay, meel kasta waa lagu soo diri karaa. Iqra alqur'aan, qur'aanka ma Maxamed Xamse, إني أقرأ القرآن. ما شاء الله. إلهي سبحانه وتعالى kaa raali noqdo. Qur'aanka daa aqris, qur'aanka waa arrin fiican waaye. Qur'aanka waa kalaamullah, wax la aqris waxa ugu fiican oo ugu qiimaha badan waa hal aqri qur'aanka. Rasuul sal ly slam wuxuu yiri: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyama shafiican saaxibii. Qur'aanka aqriya, aakharo wuxuu imaana asigoo shafeec u shafeeca qaadaya qofkii aqriya. Qur'aanka lagu dadaalo, maasha Allah. Sumayan oo soo qortay, maasha Allah, jaya khayr idiin siiyo. Nacam, hadda Jarmalka lasoo diri karo waan waa Allah mahadiis. Nacam, waa lagu soo diri karaa, Anfaal. Numberka hadda lasoo geliyay lasoo xiriiro, number gabadha kaa hooseysa iyo gabadha kaa koreysa soo qortay Sumaya iyo waxaa soo qoray Bint Maxamed, +1 614 804 0819. Holland ayaan jooga, waa lagu soo diri karaa. Holland walaalaha jooga waa loo soo diri karaa ayagana sidoo kale. Soomaaliya aniga imaanaya, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, areadaas dhan anaa imaanaya insha Allah tacaala. Soo ducooyin inuu coronada Ilahay naga kala ilaaliya. Anaa imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Numberka Kenya anaa soo qoraa hadda, meelaan ku qormaayo, computer maayo, safaran ku jiraa, saa ogtihiin. Marka markaan kan ka baxaan soo gelina, sawir ahaan soo gelina, ka fiiri. Marka insha Allah sawir ahaan soo geli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Kii shalay waa soo geli muxaadarada shalay, haddaa fiirisid commentiga qofka ugu sareeya keyga waaye.
Marka waa ka fiirin kartaa saddexda number oo lala soo xiriira, waa ka fiirin kartaa insha Allah. Allah ku barakeeyo. طيب، ducadeena ku noqonayna. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Farxiyo Holland waa loo dirayaa number qoro, ما sha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, ما sha Allah, Allah ha ku barakeeyo. Sidoo kale Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, Allah idin wada barakeeyo. Hargeysa maxaa la waa anaa waa jecel magaalooyinkan jeclahay, waa imaan doona insha Allah taala. Hargeysa waa imaana, Soomaaliya geesa geesaan raba inaan ka dhex baxo insha Allah taala. Soo ducooyin oo Ilaahay khayr ka dhigo. Allah ku xifdiyo. Sidoo kale Allah ku xifdiyo Cabdulwahaab, Allah ku barakeeyo adina, jazaak Allah khayr. طيب، دعاء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Goormaa la aqristaa? Su-aasha sare soo qorqoraya ujeedaa. Subaxii salaada subax kadib iyo salaada casir kadib. Meeqa maraa la aqristaa? Saddex mar ayaa la aqristaa, saddex mar ayaa la aqristaa. Sheekh, waxaa tiri salaada subax iyo salaada casir kadib ayaa la aqristaa. Qofka hadduusan tukanin, okay, haddii gabadh cudurdaar leedahay aysan tukanayn soo ma طبعا qofka cudurdaar kale waa gabadha waaye. طبعا nin ragco salaada cudurdaar marna kama yeelanayo, inuu dhinto maahayn. Salaada markas inuu tukado waaye, cudurdaar ma laha ninka whatsoever, cudurdaar ma lahan. Xataa hadduu musaafir yahay, hadduu weyse qaban, hadduu xanuunsan yahay, suu awoodo uu tukana, salaada cudurdaar ma laha nihaa'iyan. Ninka cudurdaar ma lahan. Gabadha cudurdaar leh, Ilaahi subxaana watacaala siiyo cudurdaar laba mar wiigii, markii wiigii ama bish markii ilmo dhasho kale ayaa u siiyey. Markaasoo kale maxay samaynaysaa? Ducadeeda way akhrisan kartaa, shaqo isaga ma gelin, way akhrisan kartaa ducadeeda iyadoo diyaa waqtigaas subaxiina waa akhrisanaysaa. Salaad subax waqtiga la tukan jiray qasama inaad tukatid, haddaa cudurdaar leedihid waa akhrisanaysaa, laakiin ducadaada wax dhib malaha, wax dhib ay haba yaraatay way keenaysa ma jirto. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi, adoo iska fadhisada bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi, laakiin qalbigeeda inuu joogo ku dadaal, wax fiican waay. Ducada markii la aqrinayo in lala tadabburaa fiican. Macnaha waxaan u sheegaya lifeka idinkugu soo gelay, wallahi anoo musaafir waxaan usoo gelay, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo ducada macnaheeda. Waxu markaa macnaheeda fahamtidna waa jeclaanaysaa. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim markaa tiraahid qalbigaagay taabanaysaa haddaa macnihiisa taqaanin. Bismi illaah, Allah magaciisaa dhaho ku bilaabaysaa. Allah, man huwa Allah? Ma taqaana Ilaahay? Ma taqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala? Asigaan iska sheegaya, wuxuu yidhi Allah yaa way Allah, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu akbar. Ilahay hadaalad inaad wat asigaa iska kaa sheegaya, dhegeyso. Wuxuu ku yidhi Allah laa ilaaha ilaa huwa, Allah kalama jiro oo asiga yahay alxay alqayuum. Allahu akbar. Qof walba waa adduunka dadaa jooga soo ma? Qof walba maalin uu jooga. Allah joogitaankiisa weligiisa wuu joogay, weligiisna wuu joogaa, laakiin waa xay, noole oo weligiis dhimanaynin, bilaaw aan lahayn, dhammaad aan lahayn. Allahu akbar. Hada huwa rabbi, rabbigaa caabudaya, rabbigaas waaye, awooddaas rabbiga iskalaha caabudaya aan dhahoyo laa ilaaha ila Allah. Intee wax ma iga halaabaa? Maya wallaahi. Rabbigaas qofkii caabudaayo oo tala saaranayo, wallahi inaysan dhibaato gaaraynin. Wallahi wax kastuu rabo hadduu rabbigaas awooddaas leh, laa ilaaha ilaa huwa alxay, Allaha noolaha weligiis noolaa, alqayuum. Dad waxaa jira nool laakiin qayuum waxba gacanta kuma hayaan, waxba gacanta kuma hayaan. Carruurtiisa xataa gacanta kuma haayo, gabadha ilmaheeda ninkeeda xataa gacanta kuma hayso, ninka carruurtiisa xaaska gacanta kuma haayo. Muxuu hayaa? Allah subxaana watacaala alqayuum calaa haada adduunkan dhan. Badda wax ku jiro mataqaana meeq xayawaana ku jirto, maalin walba mid cusubaa la heloyaa. Allah huwa alqaa'im calaa amrihim. Yaa rabbi, allahuma laka alxamd, anta rabbi yaa rabbi, ilaahu adigaa rabbiga, rabbigaasaan caabudayna. Allahuma laka alxamd, rabbigaan caabudayno. Muslimiin haddaana rabbigaas waaye, sanam la qori ma caabudayno annaga. Rabbigaas gacanta ku haaya, xay alqayuum ayaan caabudaynaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydi. Aayaddan fasirkeeda baro, walaalahay wada dhegeysana, dad badanaa maanta ku jiro. Waxaan rabaa inaan dhaho waa ku jeclaa suuradda, aayaddan macnaheeda baro, dhegeyso. Wallahi Ilaahay waa jeclaanaysaa. Aayatalkursi macnaheeda dhegeyso, Ilaahay waa jeclaanaysaa. Allah tafsiirka iyadoo qoraalaa jirto, iyadoo dhegeysiyaa jirto, labadaba samee. Fatxi Nairobi wuu yaalaa, nambarka Nairobi hadda markaan dhameynaan soo gelina insha Allah tacaala.
Hamdi Yusuf, I'm in Baqarah. I'm about to finish. Very hard. Inshallah, may Allah make it easy for you, mashallah. Ilaahay ku fududeeyo. Aayadda marka macnaheeda markaa baratid, wallahi waa aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka waaye. Qur'aankan 114-ta ah oo suurad ah, dhow 60,000 iyo ka badan aayadaha ah. Maxaa la soddonka jus ah, 114-taa suuro, aayadda ugu fadliga badan oo Aayatul Kursi waaye. Aayaddaas marka macnaheeda inaad taqaaneen sooma haddaa aqooni soo ceeb ma ahan. Aayaddaas qofka macnihiisa aqooni karo, aayadda Qur'aanka ugu fadliga badan lagu Xirsi xirto, habeenkii la aqristo, qofka macnihiisa aqoonin ka warramee, ceeb waa, soo ma ahan? Sax. Qofka ilmaha, annaga ilmaheena magacyada waa la baraa, waryaa hebel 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 ina hebelaa tahaa la dhahay. Arrin fiican miya? 100% yaas. Qofkaan samey waayaa qof xun ah. Cunugaaga magaciisa inaad bartid, meeshuu ka dhashtay inaad bartid, dadkiisa inaad bartid waa arrin wanaagsan, diintay ka mid tahay. Inaad tiraa hebel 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 hebel, qaraabo xiriiris waxtaa ku barana. Aayadda Qur'aanka inaad bartidne way kasii fiican tahay. Marka aayad hadda adiga aqooni weyse ka waran, ceeb soo maaha? Aayatul Kursi marka inaad baratid waa wax wanaagsan waay, inaad xifdisid waa wanaagsan tahay, inaad baratid fasirka baratid way kasii wanaagsan tahay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxay. Allah kalama jiro, Allahaasna waa xay alqayuum, adduunkan dhan uu gacanta ku haya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Annaga markaan soo daalna jiifa bana waa soo daal, dhabarka ay xanuunaya leeda, sariirta isku tuuraysa, soo maha? Allahu laa ta'khudhu, laa xayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Allah ma hurdo, naab ma qaato, mana hurdaayo. Walaa yanbagii lahu an yanaam, ma u baahna hurdo. Laa yanbagii lahu an yanaam. Allah subxaanahu watacaala, Allah yarfacu ilayhi camalu lleyli qabla camalu nnahaar وقبل عمل النهار قبل عمل الليل. أعماشا بليونسك أمدا إلهي لو قياد مالني هبين كستو. لا ينبغي له أن ينام، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. الله وحولي عرركان إيه كان دن أسا إسكاله ياكو قبسن كارو. وأمدي وأسواشي عركان تقني كورونا لو صدري ما أركان عندها ما أركي كرتد. كل أمدي ماسكة لو وذ حري، guryaha lagu wada xiray, social distance la sameeyey, dadka waa la kala fogeeyey. Waa waxaan loo jeedin waayo, waa jund min junuud illah. Billahi calaykum undur, hada huwa rabbi, ilaahigaan caabuday, ilaahay awooddaas iska leh waaye. Allah awooddaas iska leh waaye, ilaahan caabuday allahaas waaye. Laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi الsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum. الله عالم كاس إيه هو سميع عليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. سميهين يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. الله علمي cilmiga ilaahay ma ogaan karta ilaa intuu ilaahay kugu talagalay maahayne. Adduunkan basharka maalin walba decimal xataa ma yaqaana, maalin walba cusubaa lagu soo diraa, yariisaa lagu soo diraa, ogaadaba waa kaase. HIV lagu soo diray, waa ku wareereen, waa ku wareereen, daawa la raay, faraha laga qaaday. Kansaraa loo soo diray, waa lagu wareeray, waa lagu wareeray, faraha laga qaaday. Intaas ilaa yowmina hada waa la wada. Meeqa sanaa la daaway, daawo la raadinaya, ilaa hadda cilmigiisa lama gaarin. Diabetesaa lagu soo diray, waa yar, waa raadiyeen, waa raadiyeen, ilaa hadda wax lama soo saarin. Hadda corona loogu soo daray, waa aswaalen, waxaa adduunka cilmiga dhanaa naqaana, corona ogaadaa lir, maxaa waa corona sheega marka COVID-19 waxaa la sheega maxaa waaye? Ilaa yowmina hada waa la dabagedinayo, birina mid kale lagu dembiga markay badiyaan marka mar mid le loogu soo daraa. Idan allahaasa waxaa ka magangelaysa suu kuu ilaaliyaa. Waxaa leedahay bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Saddex maraa leedahay. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wahuwa samiic, saddex ma subixii iyo galabtii. Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku ilaalina. Rasuul sal slam wuxuu yihi lam yaduruhu shay, wax gaaraya ma lahan. Jazaakum allahu khayr, baaraka allah fiikum. Meeshaasaan ku joojinayna insha Allah tacaala. Waa inoo berrito iyo berri maxaa waa khamiis soo maan? Haa, khamiista insha Allah waa soo galaa jimcada, laakiin waa idinka mashquula. Khamiis bir waa soo gala doona. Ilahi subxana wataala idin xifdiyo, ilahay dartiisa idin wada jeclahay. Buugga maalin walba farxad Pageka waa 92. Ducadan waa bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim. Insha Allah tacaala nambaradan haddaan soo gelina, walaalo badan nambarka weydiiyey, qofkii baa nambarka soo gelina. Su-aalaha maanta kama jawaabaya insha Allah tacaala. Ilahay khayr idin siiyo. Meeshaas noo ogta wixii su-aalooyin berriyaan ka jawaabi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.